Daawadayaal, barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbinaynaa filim sameeye Karan Johar oo sheegay in marnaba uusan ogolaan doonin atiriishooyinka Bollywoodka in lagu shukaansado inta ay socoto duubista filimada isaga uu soo saaraha uu ka yahay, in gabdhaha la daba ordo oo la daba socdo, kadibna shukaansi dheer lala galo, sidaasna lagu soo gacangeliyo waa wax inta badan aflaanta Bollywoodka aan ka daawano. Sidaas awgeed filim sameeye Karan Johar ayaa ka hadlay arrinkan, isagoo kasoo horjeestay in aflaanta waxyaabaha lagu soo bandhigo ay yihiin kuwa aan wanaagsanayn dhaqan ahaan iyo bulsho ahaanba. Wargeyska Leading Daily oo filim sameeyahan waraysi ka qaaday ayaa waxa uu ku sheegay sida tan: marka aad gabar dhex keento 1000 nin oo dhammaantood damac uu ka galo gabadhaas, waa ay daba soconayaan ilaa ay ugu dambayntii gacanta ay uga soo dhigaan. Marka meeshaas waxaa ka dhalanaya ma aha wax wanaagsan, aflagaado foolxun ayaa ka dhalanaysa, waayo nimankii hawadoodii unbay raaceen. Gabadhii shalay quruxda badnayd maanta sharafkeedii ayaa lagu cayaarayaa. Sidaas awgeed haddii aan nahay filim sameeyayaal, ma habboona in aan aflaanta ku soo bandhigno waxyaabahaas iyo waxa la mid ah. Aniga waan sameeyey khaladaadkaas oo kale, balse mar dambe ma dhacayso in ay dib u soo laabtaan. Daawadayaal, intaas aynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.